Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed waa idin salaamaya, waana idin soo dhaweynayaa. Halkaa taytalkaan ku soo qoray waxaa weeye: Garxajisow, ma reerbaa amarka idin siiya? Ma reerbaa maamulkan iska leh oo u daba fadhiisataan? Ma reerbaa shuruuc idin dhiga? Ma reerbaa cashuurta keligood bixiya? Ma reerbaa u daba fadhidaan? Madaxdiina doorateen ma reer kala walaayadda ay ku wareejiyeen? Marka inan la doonayo oo kale ayaa la yidhaha walaayadda hebel baan u dhiibtay. Walaayadiinii ma reer kale ku wareejiyeen kuwaad doorateen? Siyaasigiinu miyuu sirxan yahay, mise waxa weeyaan marka horeba waxa u dirteen oo aad tidhaahdeen sidii la doonaya ha lagaa yeela, iska yeel, annana noo hay oo wanka macasha ii qabo, midi gowrac baa u dirateen? Su-aalahan oo dhami waa qaar aniga iga yaabiyey, muddo dheer dheerna igu socday. Kolley in badan baan ka maqnaa su-aalaha, cidda ka jawaabi karaysa ma garanayo. Talaxiin baan ku garan lahaa. Muddo in badan baan la hadlayey, ilaa haddadana walow dadku aana meel isu raacin, waxaan u arkaa inaanay wax alaali wax ka jawaabay su-aalahaasi aanay jirin. Intaas waa su-aalaha aan weydiinayo bal dadkan Garxajise meesha degan. Qabiilka kuma dhaqmo, qabyaaladda kuma dhaqmo, laakiin qabiilka Alla inoo soo rogay. Sidaa aawadeed waxaanu leenahay kolba ciddii laga gardaran yahay ee dulmi lagu samaynayo Soomaaliyeed ee beel ahaan iyo qabiil ahaan loogu samaynaya un baynu u doodnaa inagu. Marka hore su-aalahaas aan weydiiyey balaan balballaadhiyo, dadka u balballaadhiyo xaaladda maanta taagan, maanta aan arkayo. Waxaynu arkaynay maanta xaaladii ugu dambeysay gaadhi ay leedahay maamulku oo taarikada biyaha ku dhegsan tahay, oo macnaheedu tahay gawaadhida wasaarad ku-sheegyadu ee biyaha ama laydhka ama waxay doonaan ha noqdo, dhulka meesha doonaan baa la geeyaa, laga kaxeeyaa, meel kale la geeyaa, laga kaxeeyaa. Caawa deegaan bay joogaan, berritana deegaan bay leeyihiin ayaa la geeyaa. Waxaan arkaya gaari laga soo kaxaystay deegaan Dhoqoshi la yidhaahdo oo dadkii deegaanka ay leeyihiin waa gaadhiga yagii. Su-aashaan idi weydiinaya waxa weeye, ma cid gaara baa le gawaadhida oo bixisa cashuurta? Garxajiso, idinku miyadaan cashuur bixinin? Miyadaan cashuur bixinin oo dalkaba cashuur ka bixinin? Sidee baan u maqlaa in cidi tiraahdo gaadhigayga baa la kaxaystay, ha la soo celiyo, iyo qaar idinka tirsanay inayba apologize ka bixiyaan oo idhahdaan gaadhigaa reerkaa ha loo celiyo? Meesha miyaa la qaybsaday oo reeraa lagu qaybsaday wixii cashuurta laga wada iibinayay, reeraa qaatay, mise idinku waxba waydaan ku lahaynba oo dee waxba kuma lihidina, martibaa meesha ku ahaydeen aan cashuurba bixinin, qaar cashuur bixiyayaalabaa iska leh? Waa taan su-aalahan ka yaabanay maanta. Qaar madax dhaqameedabaa xaal ka bixinayay, apologize, gaadhigaas ay maamulku leeyahay dadka ka dhaxaysa. Halkaa waxaa iiga caddaanaysa inaanay qaar badani u aqoonsan yihinba meesha inaanay xaq iyo xuquuqba ku lahayn, deegaanna ku lahayn baa caddaynaysa. Sidana waa caddayn inta ka hadlaysa maanta, waayo wax dilaya oo dhaawacaya ma arko, wax u jawaabayana ma arko, maxay tahay dhaawacayana ma arko, wax xidhayana ma arko. Taasi waa qodob. Taasi waxaan sidaan aaminsanahay, Garxajis waxaa laga qaadaa sanadkii 200 oo milyan markay ugu dhowdahay, waayo shan degmay degan yihiin. Qaadkoo keliya ayaa laga qaadaa boqolaal, laga qaadaa boqolaal, maxay ahaatay, kun maalintii. Marka qaar 240 milyan bay leeyihiin. Haddii lagu dhufto 15kii sannadood ee ay jeegaantu haysatay oo 1% idinkaga soo noqon, 1.4 billion ayay noqonaysaa. Gaadhiguna 5,000 buu joogaa mise 6,000 maanta laydinku eryanaya. Sidaa aawadeed waxaan idinkula talin lahaa, weligii reer uma doodin, laakiin dulmiga lagu hayay 32 sannadood ayaan arkaya dadkan ee qolada jeegaanta laydhahaa ay ku haysay. That's why aan ugu doodayaa. Waxaasaan arkaa waxa meesha yaalla iyo dadka sida maskaxdooda looga dilay ee qalbiga looga dilay, dareenka looga diiday baan arkaa. Ta labaad, maanta waa laydiin hiiliyey, Hartibaa idiin hiiliyey, Hartibaa idiin hiiliyey. Runtii in badan bay idinku jiiftay, Hartaa idiin hiiliyey. Waa qodob iyaduna. Qodobka labaad, waxaynu ognahay dadka jeegaantu laydhaha inay idiin isticmaalaan odayaal ilaa 1997. Odayaal ay qadhaabiyaan ayay idinku hayaan.
Waxaan arkayaa odayaal Burco yimi oo buurtii tegey oo dhallinyaradii ka godooday dulmiga hor fadhiyo, yidhi waa idin soo xaraynaa idinkii hubka haysataanba ayaan arkayaa. Waxaan idin weydiinayaa, 32 sannadood odayaashaasaa dhiiggiinna iyo dhaxalkiinnii iyo cashuurtiinnii iyo xaq iyo xuquuq waxaa ku lahaydeen meeshan, odayaashaasaa laydiin soo diraa oo isbaara idiin ah idinka hortaagan. Waa iyagoo leen weydeen, way wax uga qaban weydeen. Ma arko inaad bislaateen, ma arko dad wax iska celinaya inaad tihiin, ma arko dad xitaa afkii kab ayaa ayaydan wax iskaga celin kareen. Kudhacii baa idinka tegey, raganimadii iyo dareenkii raganimaa idinka tegey. Inamadaa buurta fuulay ee dareenka laa waxalaalay wixii oday ahaabaa loo soo diray. Waxay leeyihiin hubkana soo dhiibay, isu soo dhiibay. Yay isu dhiibayaan? Waa cadowgooda koowaad, waa cadowgooda labaad, waa cadowgooda saddexaad, waa cadowgooda boqolaad weeye Muuse iyo Jeegaan dhammaantood. Ma garan karo inaanay dadkani 32 sannadood cadowgoodaba ku garan karin iyo in kaleba. Marka macnaheedu dadku uma miyir qabtaba, tani uma fayooba. Dadkanan la hadlayo ma fayooba, waxay kala mid yihiin dadkaa Soomaaliyeed wareera iyaguna, laakiin kuwani way sii wareersan yihiin. Reer yar oo ka wada yar ayaa haysta oo ay daawanayaan. Maantana weliba waxaa laleeyabaa iyagoo caruurtoodii la laayay oo meel walba lagu laayay, 110 baa laga dhaawacay, boqol iyo dhowr iyo toban baa laga dhaawacay oo qaar u jiifaanoo paralyze yihiin, oo aan shilin la weydiinin, shilin la siinin. Qaar baa la laayay, qaar baa xininyalo oo jiifaan shilin la siin. Waa yaab. Ragga soo doontay ee maxay ahaatay askarta ahayd ee buurtoodii gurigooda ugu yimi ee iska celiyeen, iyagaba qaar laga dhaawacay, xitaa iyaga dhaawacoodii lama soo qaadin. Waa la isyaashay. Anigu saasaan u arkaa totally. Waxaan u arkaa qanac. Anu markaan arkayo dadkan ciidamada buurta u baxay, maxay doonayeen? Ma xisbiba? Ma xisbay ka tirsan yihiin? Waa su-aalahan is weydiinayno, iyagana weydiinayno. Ma xisbaa usoo dudeeno doorashun baa doonayseen in laydiin qabto? Weliba Muuse idiin qabtaa ka sugaysaan iyo Saleebaan Gaal? Ma Jeegaan baa doorashadu daba fadhiidana kama sugaysaan? Intii goore waxay idinku sameeyeen miyaa ilowdeen? Miyaa ilowdeen duplicatekii? Miyaa ilowdeen 60kii kun ee Oromada ahaa kaadharka la siiyey iyo kotokotka loo qaybiyey? Miyaa ilowdeen inta musuq maasuqa idinku sameeyanayeen? Miyaa ilowdeen komishinku 99% inay iyaga yihiin? Miyaa ilowdeen saddexda nina ku dhawaaqaya go-aankaba inay iyagu Kulmiye yihiin, Jeegaan yihiin? Miyaa ilowdeen shanta nina gobolada ka soo qaadaya wixii lagu riday doorashada inay iyaga yihiin? Wax laaliya waxay doonaan. Miyaa ilowdeen inay maxkamadda sare iyaga diyaar u tahay, komishinkii inay haystaan, guurtidiina ay haystaan? Miyaa ilowdeen inay iyadoo aan 100,000 aanay ku ridin ay odhan karaan 1 million baanu helay, sidii tii hore ka dhacday? Miyaa waxaan oo dhan ilowdeen? Yaa qalbiga idinka falay iyo quluubta idinka falay? Maanta waxaan maqlayaa xisbiyadiinni iyo odayaashiinaba waxay maqleen saddexdii qodob ee odayaashu ay soo qoreen, lixdii qodob ee odayaasha Habar Jeclo ee uu Saleemaan Gaal gacantiisa ku qoray, gacantiisa iyo inanka ahayn ayay maanta qaateen. Macnaheedu waa dad sixir lagu googooyay. Dadkanaan la hadlaya maaha dad miyir qababa, uma arka dad miyir qaba. Waxaan elay inamada buurta fuulayo, haddaa xisbi u cadhooteen iyo walaal doorashada maxaa tahay noo qabta, Muuse Biixi ah iyo Saleebaan Gaal noo qabta, aad ka baryaysaanba, horta isu dhiiba, saasaa laydiin qaateen. Maxaaba idin buurta u fadhiyaysaan? Isdhiiba, isu dhiiba Muuse iyo Saleebaan iyo reerka yara afarta odee Saleebaan uu qoray. Haddiiba intaaba ay idinka tahay kuwa caqligaasi ku jiro aan arkayo, haddii kale 10kan odaya idin yimi rasaas madaxa kaga bedela, dhegad la dhaca, baakooro dabada u qabta. Waa haddii raganiba jirto. Anugu sidan baan u arkaa. Maamulka dhista, dhulkiina waa wada haystaan, dhulkiina oo dhan ba Hartiba idin xoreeyeyba, dhulkiina oo dhan Harta idin xoreeyey, Hartiba idin xoreeyeyba. Hal askariba ma joogo, waa haysataan dhulkiina oo dhan ba. Ilaa dhoqoshi baa maraysaan oo gaadhaysaanba. Maxaa idinka si ah dadkan? Maxaa sidan ka dhigay? Waay afartan oday ee qaraabka la soo siiyey ee weligood dhiiggooda cabbayey, ee dhiigga carruurtooda cabbayey, ee xaqoodii iyo xuquuqdoodii gidaarka looga dhigay, gidaarka iyaga looga dhigay, yaanay nololba ku haysan. Waay rasaas la dhici weydeen? Haddaydan la dhici karaynin, waay budhu la dhici weydeen iyo baakoorado la dhici weydeen? Waay loo dhici weydeen baakoorado?
Waa isaga dul eryi weydeen, ay idin dul fadhiyaan wiigga. Ma arko dad meeshan wax iska celinaya. Waxaan u arkaa dad la yeeshay. Waxaan u arkaa dad intii madaxdooda ahayd la qabsaday. Kii shilinka hayay waa la addoonsaday. Kii maxay tay madax dhaqameedka u ahaana jeeb nin kaluu ku dhacay oo googa ugu dhacay iyo laaluush yar loo tuuro, dhiiggiina cabo. Kii siyaasiga ahaana waa taa jeebka lagu ritay. Waxaanan aaminsanyaba in meeshan la geeyey meeshii Gabiley agteeda magac xun lahayd. Sida maan aaminsanay, waayo sidan kuma beed qabtaan, mana beed qabtaan. Kolle anigu abaabul iyo waxaan maxaa hatay ayaa iigu dambaysa, waayo marka horena qabiil maxay hatay uma ololayn. Maantana waxaan islahaa xaqdarrada ka duuli, laakiin so far intaan arkayo, maca jabhaddii buurta gashay, so far intaan arkayo waxbaa si ah, wax weyn baa si ah. Dadka haddaan Ilaahay uu aanay dareenkii raganimo iyo dadnimadii hadday wax ka dhinmaan, waxaan arki lahaa maanta hadday u nool yihiin inta buurta gashay maanta gaadhiya lama weydiisteen ay leeyihin dowladdu iyo odayaal ma dul fadhiyeen kala furfuraya oo og in loo soo diray dhiigooda in ay soo cabeen oo dhiigoodii soo iibsadeen oo reeri iyo noloshoodiiba 30 sano horteedna ay iibsadeen noloshoodii, cashuurtoodii, waxay tay jeelka ka buuxaan caruurtoodii. Saddexda jeel bay ka buuxaan caruurtooda, Gabiley bay ka buuxaan iyo Meedheere iyo Hargeysay ka buuxaan. Jeel Garxajis baa la yidhaahdaa. Xitaa shuruud kuma xidhayaan jeelka caruurta nooga soo daaya, salaadiinta naga xidhanaya, odayaasha iyo wadaadada. Welina way la sheekaysanayaanoo way la dhiilgaraynayaan. Haddaa xisbiga Wadani ahaydeen, iska kala taga adeer. Dadka Garxajisee qurbe iyo meeshuu joognayso wax caawimaha sidan kaga heli maysaan. Naba inaad sidan kaga heshaan wax dhici kara ma aha. Sidan aad tihiin inaad kaga heshaan. Siday maanta rag dilkiinni ku soo qaatay, cashuur ku soo qaatay qadhaad ay idiin dul fadhiyaan ee u wada hadlaysaa, siday ku dhacday? Haddaa Wadani ahaydeen, iska taga adeer, ku noqda Hargeysa. Ha laydin yeeshe duruucdii iyo kaashalayaashii xidha. Mar horaa duruuc laydin xidhe, kaashalayaashiina ku darsada kaashalayaashii. Haddiiba Wadani aad tihiinba xusba ololeynayseen oo 32 sannadood dulmigii iyo xaqdarradii iyo dembigii iyo dilkii iyo dhacii iyo cashuurtiinii la dhacay, wixii adduunka ka imanayay, maanta Oodweyne Janet sharikadii la odhan jiray Taiwan bay ku wareejisay, kasii iibisay. Waa dhulkiina, waa Oodweyne, waa dhulkiini, dhulka laga kala xaraashanaya millions of millionska maanta ay ku qaadanayaan jeegaani ee aan 1% idinka soo gaadhin. Ma sidan baynu kusii eeganaa? Cero oo sirxan oo kursi inta halkaa laga tusay sixira ka daawanaya, kursi sawirkiisiina la dhexgeliya, sixir caadiya ka daawanaya samada, haddiiba ay idinkaga xidhan tahay oo aad maxay tahay afar oday oo Habar Jeclo Saleebaan Gaal warqad u qoray aaba qaadanaysaana biliifsan tihiin, waa sirxantihiin waana falantihiin. Haddaan mar dambe ka soo hadlana sixirka laftigiisaanu ka baqayaaba inay qaadsiisaanba, waayo sidiina inaan noqdaan ka baqayaa. Qofka dadka markaad la hadasho ee ku milanto sidoodaad noqonaysaa. Waxaan filaya inaa odayaashan rasaas kala daashaan, inaa odayaashan baakoorad kala daashaan baan filaya, laakiin inaa hor fadhidaan oo hor fadhiisataan anigu maan filaynba. Uma arko inaad go'aan iyo intijaah leediin. Uma arko midaanu idinku caawin karo, Soomaali idinku caawin karto, mid wax laydinkala qaban karo uma arko. Idinma arko sidan aad tihiin. Keliya waxa maanta dadkan caawimo kaga heli kartaan oo meelahaan isla garanana kaga heli kartaan oo cashuurtiina guran kartaan oo deegaankiina maxay tahay aa u sarrayn kartaan oo cashuurtooda intaa 50% ka dhintaan deegaamadiina wax ugu qaban kartaan oo dowladnimo aad noqon kartaan oo doorasho weliba u qaban kartaanba. Haddaa laanta ku dhegantihiina, laantaba idinku doorasho u qaban kartaanba, jeegaanba idinku doorasho u qaban kartaanba. Waay sagaal goor baan ku celiyey. Saleebaan Gaalo 20 sannadood fadhiyey miyaa sharciga oo kordhin kara? Soo maaha? Berrina uu kordhinaya. Bal maanta gala, ha laydin kaxeeyo. Eega gelinka dambana inanka maanta hadlaya afhayeenkii Muuse Bixi wey iyo Kulmiya. Waa cajlad inankaas ree Gabiil, ree Awdal, waa cajlad lagu hadlo, waa loo soo dhiibay. Dareen baa laydinsii siinaya si aad deg deg isugu soo dhiibtaanba. Iyagu maskaxdoodu sidan bay u shaqaysaa. Saa u baridaan oo tirahda may warqad dembi dhaaf. Waa Muuse ninka aaminsantii aaminaysaan iyo Saleebaan Gaal. Ma Muusa maanta aaminaysaan iyo inanka ahin?
Waxaan idinkaga tegayaa dadka Garxajis lagu sheegayo, marka odayaashiinni dhaqanka sidan yihiina Ilaahay dooriyey ee Alla dooriye, dalandooli laga dhigay, dalandooli baa laga dhigay. Alla waa la dooriyey, iyagaana isdooriyey. Ilaahay waxba ma dooriyey, iyagaa isdooriyey. Istaakfuro le, iyagaa isdooriyey. Kuwaa doorataane madax dhaqameedka idiin ah ee salaadiin idiin ah waa iyagaa isdooriyey oo in maxay haytay sidan isu galay. Dalandooli baa laga dhigay, dalandooli. Kuwaa maanta salaadiin ku sheegaysaan iyo madax dhaqameed maanta idin horkacaya, sharaftiin guurtay. Inaad laysaan bay ahayd si aad xor u noqotaan, caruurtiina xor u noqoto, sida xaqiina u heshaan, sidaa sharaf darrada iyo magaxxumada iyo dullinimada uga baxdaan. Siyaasigiinuna waa Cero iyo ina Cali Waraabe iyo ina Waran Cadde iyo ina Sulb, waa kuwaa siyaasiyiintiinuna 32 sannadood qoolka idinku haya, qoolka ee sidaa u galay sharaftiina iyo magaciina iyo qadarintii aa ummadda Soomaaliyeed iyo xagga Ilaahayba ku lahaydeen. Ilaahay sidaan idinma gelina, idinkaa isu galay. In maanta Habar Jeclo warqad intay idiin soo xarxariiqaan, iyagoo golayaashii maamulada oo dhan oo kala sarreeyey, wadaadadii diiday oo waxaan diiday oo madaxdhaqameedkii diiday, cid walba diiday oo UNT diiday oo cid walba diiday, Muuse Biixi iyo inanka ahayd inaad saddex oday oo Habar Jeclaha oo Muuse Biixi afar qodob uu soo qoray maanta yeeshaan, magaciin dhimeeye, magaciina waa ka baxaya. Kuma jiri karo qofka dareen leh. Dadkaa magacooda lama sheegan karo, da'danna meel loo baxo lama garanayo la sheegto. Laakiin malaa waa enough dalkaad joogtay inaad magaciisa iska sheegato oo aad ku noqoto dadkana dhalashadooda haysto, dib ugu noqoto, aad ka dhex baxdo. Macnaheedu way kugu kalifaysaa. Anigu in badan baa Soomaali weyn ahaa. Waxa Soomaali weyn igeeyana waxay ahayd marka kuwan aan isku qabiilkanay, Ilaahay bay noo soo rogay qabiila, kuwaan isku qabiilka ahayn baa laygu soo diray anigoo u doodayoo le: "War hayaa, war baleega, war dulmiga iyo laydinku hayaa, magaxxumi idinku reebi, gunnimi idinku reebi, inantiina guur male, sharaf darruu idinka horseedi, caydh buu idiin horseedi, yani dulmiga laydinku haya ka war wax iska celiya, rag baa Alla idinka dhigay oo xaqiina uun dhacsada." Ayaa iyagii laysoo adeegsaday, iyagaa dagaal ila yimba laygu soo dhiibayba, iyagaaba iiga soo horreeyey oo laygu soo dirayba. Meelaan ka maray iyagaan waayba, waa Garxajis kuwan, meelaan ka mara waayba, waa ka fogaaday. Markaa Soomaali weyn baan ku uri, kuwaasaa walaatay, Soomaali weyn baan ka dhex gala, Khaatumaan ka tirsanaa, Khaatumo, Khaatumo halkaasaan ka baxay. Waxaan isiri maanta meel xun bay marayaa, jaranjaradii halkii xabaashay qar yaalaan. Cira waa ka xabaasha qardhiga iyana Cali Waraabe, kafantii unbaa hodhe, kafanta ka qabo, halkii ugu dambaysay bay ka maraysa. Ayaa la siri maanta ile magac bay kula wadaagaan. Maantana waan arkaya halkay sii socoto. 1500 ayaan islahaa inan baa badbaadinaya, 1500 baan islahaa inan ayaa sharaftoodii iyo magacooda wuxuu ku soo celiyay. 3 wiig iyo magacoodii kusoo noqday, magacoodii sharaftii ay Soomaalinimo ku lahayn oo dadkoodii iyo caruurtoodii ay yididiilo dareentay oo ay dareentay inay dadkii yihiin, ilaa daayeeraa laga dhigaya, inay dad yihiin ayay dareemeen. Intaan la hadlayay dhowaantii ayay dareemeen oo isoo noqdeen. Laakiin intii xukumaysa waa kuwii, waa siyaasigood iyo madax dhaqameedkood iyo kii maalka haya, waa saddexdii, saddexda gumeeyey ee la gumeeyey waa saddexdan iskana fujin kari waayo. Waa kuwa maanta buurtii ag fadhiya, kala furfuraya ee qabiil u qaybanaya ee maxay tahay kharash yaroo loo soo dhiibay oo gunnimo ah maxay tahay la hor fadhiya ee aanay xabad iskaga ridi karaynin, naga taga odhan karaynin. Jabhadiina waa tan, wiig bay hor fadhidaa, way ku leeyihin waxaa noo socota dood. Dammit. War Ilaah baa idin leha sidani jabhadda laftigeedii haddii sidan mentalitygiinu yahay oo awooddiinuba intan la eg tahay, isu dhiiba Muuse. War guryaha reerahan uga shaqeeya, kaashilyaalla xidha iyo googarado xidha iyo xamaalado. This is it. This is it. Anigu awalba waxaan ahaa Dir, Dir baan ahaa. Iyaga qaadhaanka iskala bixin.
Kole reer kale ma sheegan karo, laakiin waxaa jira alliance baa lala noqdaa dadka. Dadka sharafta leh ayaa alliance lala noqdaa. Markaad aragto in la gumeeyo magacaagii, suuli lagu rido aad sheegan jirtay, qabiil ku sheegan jirtay, markaad aragto in suuli lagula dhacay oo wasaqoobo, waa layska tiraa, waa laga fogaada. Waa marka aad dareen leeday. Intaad dagaalami karaysay dagaalamay, intaan hadli karayay ee gacan iyo afba, intaasoo nabar baa ku dhacay. Yani leeg, qofku markuu halkan da'dayda soo gaadho, markan oo kale kaarhka ugu dambeeyuu dhigtaa ee cas. Waxaan isaa kaarkaa jabhadda Gacan Libax maanta waa kii kuugu dambeeyey. Mentalitigii qaabkay u fikirayaanna waan arkayaa, si walbana ula hadlay, habeen iyo maalin walba la hadlay, laakiin waan arkayaa in wax la yidhaahdo Wadani oo xisbi oo dhintay oo xabaal lagu riday, xabaal baa lagu riday, ayay weli daawanayaan. Ragga maanta leh isu dhiibee leh odayaal Habar Jeclaa, ninkii cid walba diiday oo Saleebaagaal oo hadda bedeli karaa markay isdhiibaan iminka ina minid buu bedeli karaa. Waxan baa horey u bedeleen laba goor hore, ururay doorteen. 11 bay idhahdeen, maxaa 11 November ayaanu soo baxaynaa, iyaay walla inaanay nala dhaafayn. Hore 2 sano horteed bay walla inaanay nala ina Cali Waraabe iyo halkama digdigu ta dhacda waa aragta maamul gooni aan ku dhawaaqayna nama matalo mee. Ururadiiba lagu socodsiiyey. Ceerra wuxuu yidhi ururadan iska qaadanayaaba, inamadan baa baxay, ururadan qaadanaya buu yidhi. Waa kan kay daba socdaan, waa kuwan kuwa siyaasiyiin u ah ee daba socdaan 30 sannadood, 20 sannadood bay kuwa daba socdaan, oo sidii nimankii la odhan jiray Hibru ee usha sidan u ciyaar siin jiray ilmuhu markuu dhashay samaayaa laga siinayo, madax dhaqameedkuna samaayahaasay gurtaan oo usha iyagana ushaasaa lagu wareejiyaa, yare professaa wareejiya, iyagana ulbaa giraan baa sidaa loogu wareejiyaa inta la saaray. Dadka Soomaaliyeed waan islaamaya. Garxajisow, sidanaad tihiin laydinloo sii ahaan karo. Magaciina iyo sharaftiina ilaashada. Waxaan idin leeyahay, waan ka hadlayaa ilaa sidan aad si isugu dhaantaan. Intaan odhan karayo, hadli karayay, hadle. 20 sannadood baan hadlayay oon arrinkaa ka hadlayay. 1995 baan bilaabay, ma garanayo inta ka dambeysay. 95 oo 26 sano miyaa? Inta hore waxaan ka hadli jiray golayaasha iyo meelaha shirarka. Media waxaan bilaabay 2008 baan bilaabay mediada, 2007, 2008 baan, 2000, 2007 baan bilaabay. Intaa iyagaan la hadlayay, jeegaan baana la dagaalamayay, afkula dagaalamayay iyo adib. Intaa wax ka badan qofku ma sii wadi karo. Maantaan islaa jaaniska ugu dambeeyey. Cid kastoo halkaa ku jirto Garxajsow la hadla. Intaan la hadla in laeg la hadlay inamada. Hadday dhaqaale ka baqayaan waa helaysaan dhe. Waa u ballan qaadnay meel walba inaanu la gelayno, meel walba in looga ballan qaadayo in waxaa meeshan la dhaafiyo. La hadla, gaadhsiiya. Intaasaan idinku soo koobaya, dadka laguma dheereeya iminka. Aad baan idiin salaamaya. Waxaan kusoo noqonayaa oo keliya waar niman yahow oo aan kaga baxaya. Waar maanta wixii gawaadhi ay gacanta ku hayeen Gooj Caddaa lagula hadhay. Hal gaadhina maanta waa laidinku eryanayaa. 150 gaadhi baa laga haystaa oo ay ka yaaceen, lagaga xoog roonadoo lagala hadhay. Intaas boqol iyo something baa dhaawac idinka ah. Jeelasha waxa ku jira intaasoo boqol oo Garxaja baa ku jira oo bilaa dembi u xidhan, aan maxkamadda la saarin, oo inanka yarayna Biixi iyo inama yarna iyo heblaangara, inama yar oo Habara wali Habar Jeclaaba xidhay ay xidhay baa. This is it, this is it, this is it. Waxaan idin leeyahay sidani way dhaaftay gudnimo, wallaahi way dhaaftay gudnimo, way dhaaftay. Dadka Soomaaliyeedna way idin daawanayaan. Uun Allihii Maraykan bay odhan jiray way idin daawanayaan. Maanta noocaa noqotaan. La hadla dhalinyaradiina buurta saaran. Qof kastoo hadalkaygaa soo gaadho la hadla. Hadday kharash ka fekerayaan, waa tii aanu meesha kharashka meesha ay ka helayaan waa garanayaan. Waxalaale waxaa taaware isgaadhsiinaya Dahabshiil iyo hebel iyo hebel iyo hebel dushooday saaran yihin. Cableka reer Jabuuti halkaa maraa, iyagoo maraa boqolaal kuna cashuura bay ka qaadi karaan, boqolaal kuna cashuuray ka qaadi karaan. Sharikadaha baatroolkee ilaa maantadan ee Taiwan lagu wareejiyey ee baatroolkee Ood Weyne Boqol millions of millionska laga qaaday iyagaa ka qaadi karaa hadday maamulkooda dhisaan. Meel kasta, wax kasta, intaasoo haydo ah xidhiidh la leh oo xidhiidh la yeelanaysa baan ayaanoo haynaa. Waay odayaashana isaga saari waayeen, isaga eri waayeen. 7 cisho miyaa iminka Muse? Waa 6 cisho intaan le. War iska saara, war odayaashan iska eriya oo badheedha oo halkaa isu soo taaga. Sheega mabdi'iina, ujeedadiina. Haddaa xisbi u ololeynayseena, horta Muuse ku noqda. Muuse haydiin qabtee. Muusiya Saleebaan Gaal dib ugu noqda, iyagaa doorasho idiin qaban dooneen. Ka suga iyaga. Jeelashaa ku ura doqonimadaa iyo sharafdaradaa doonta. Xaggan Ceelafoy ciidan iyo jabhad baa looga samaystay. Berbere jabhad baa looga samaystay. Xitaa iyagu ma laha jabhadahana soo xareeyo. Habarawal jabhad kale Gabiley ka samaystay iyo bahashii dhexdooda u fadhida iyagaa loo samaystay. Ma arkayaanba. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeed.